Shirweynaha tiknoolajiyadda Somaliland oo sanadkiisii afraad la qabanayo ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ay kasoo qeybgaleen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud iyo sidoo kale madaxda shirkadaha isgaadhsiinta, madax ka socota bangiyada dalka, shariikadaha ka shaqeeya arrimaha tiknoolajiyadda, khubaro aqoon durugsan u leh tiknoolajiyadda, jaamacadaha iyo marti sharafka leh oo lagu casuumay shirkani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxda kala duwan ee ka socota sharikadaha isgaadhsiinta iyo kuwa bixiya adeega internetka, kuwaasi oo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ku bogaadiyey doorka ay kaga jirto horumarinta tiknoolajiyadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, barasaabka gobolka Awdal, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka waramay furitaankii shirweynaha qaran ee tiknoolajiyadda Somaliland, waxayna sheegeen.
Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa mar kastana ay qayb ka noqonaysaa oo ay jeceshahay inay mar kasta soo dhoweyso shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha tiknolojiyadda oo runtii muddadii 31-ka sane ee u dambeeyey horumar aada u baaxad leh ka gaadhay dhanka horumarka tiknolojiyadda. Shirku mar kasta wuxuu qayb ka noqdaa ama qayb weyn ka yeeshaa dhanka tiknolojiyadda, waxaana uu qayb weyn ka yahay dhanka dowladda, waayo mar kasta waxaanu tixgelinaa in bulshada ama dadku waxay noo soo jeediyaan inaanu qaadano. Shirku mar kasta waxa uu taargetka saaraa ama uu mar kasta xoogga saaraa rayada halkan laga soo jeediyo inuu ku daro qodobada wasaaradduna ay ku darto qorshe sanadeedadeeda ay qayb weyn kaga qaadanayso.
Shirkan faa'iidada uu yeelan karaa waa isla jaanqaadka, isku xidhnaanta, wada shaqaynta daneeyayaasha tiknolojiyadda ee dowlad leh, shirkada leh, hay'ado horumarineed iyo hay'ado waxbarasho leh, aqoon-yahanalo, daneeyayaal leh iyo xeeldheerayaasha tiknolojiyadda.
Waxaanu runtii ku faraxsannahay inaanu qayb ka qaadanno shirkan, kana soo qayb galno, keenno runtii talooyinka iyo fikrad soo jeedinta iyo wax ku darista shirkaba runtii aanu halkan maanta diyaar u nahay.
Waxaan rajeynayaa shirkan uu ka soo baxo standardskii iyo magaranaysaa siyaasaddii iyo horumarkii aynu u baahnay ee xagga security-ga iyo isla xisaabtanka.
GSL ka warramo, dee masiibadii dhulka inaga haysatay baynu xal u helnay oo maanta Cali iyo Cumar toona iskuma qabsanayaan. Intaasoo problem oo kaleynu leenahay iyadana.
Rajeynaynaa inaan door weyn ka qaadan doono shirka muddada uu socdana. Waxaan rajeyn doonaa si xamaas leh in runtii ka qaybgalayaashu ay aaraada iyo fikradaha iyo talooyinka ay runtii isu weydaarsan doonaan. Waxaanan rajeynaynaa insha Allah inaan labadaa cishee soo socda wax badan aynu kala faa'iidaysan doono.
Ayaanka isgaadhsiineed ee Soomaalida wuxuu ka soo bilaabmay, sida ka muuqata calaamadayada, gees lo'aad iyo dab.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo si rasmiya shirkaasi u furay ayaa faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay shirkan qaran ee tiknoolajiyadda Somaliland.
Technologygu waxa weeye waa horumarkeenna, wasaaradduna way ku ammaanan tahay inay joogtayso qabsoomidda shirka.
Technologygu runtii marka loo eego Africa, haddaynaan wanka ahayn kolley tuuga cidinaguma haystaan u malaynaya. Halka aynu marayno markaad eegto iyo halkay dadkaasu joogaan, iyagoo dowladaha aqoonsila ah, dee isuma dhowan, waynu ka tagnay.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo noqotay inay joogtayso oo conferencekii afraad maraysa, markii afraadna ka saartay magaalada Hargeysa ama caasimadda ka soo saartay.
Wuxuu yidhi nin doonin wadoon dabaasha aqoon hadduu dego waa dad aakhiro. Sanadkaa maanta tiknolojiyada ninkii baran waayaa hadduu dego waa dad aakhiro. Inigana mid baan inii sheegayaa, in yaroo naqad baan inii sheegayaa. Tiknolojiyada halkanaan soconna ha moodinay inay meel yar dhowdaa tahay. Hadal ubaan iminka wadnaayo, waxaa laynaga doonayaa materialkan inaan ku qaadno.
Shirkan qaran ee tiknoolajiyadda Somaliland ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu falanqeyn doonaa islamarkaana lagu soo bandhigi doonaa doodo iyo bandhigyo kala duwan oo khuseeya horumarka tiknoolajiyadda, ammaanka xogaha qaranka.
Ee dhinaca internetka iyo faa'iidooyinka ay dalka u leeyihiin.
Shirarka noocani waa shirarka loogu talagalay in lagu hormariyo qeybaha kala duwan ee nolosha, technologygna uu ka mid yahay. Si gaara wuxuu shirkan sanadlihii uu awoodda u saaraya inaynu horumarino hal abuurka iyo ka faa'iidaysiga technologyga. Sanadkan halkudhega shirku waxa weeye in la helo cyber silent ama ah badbaado xog oo Somaliland yeelato, oo doodo fara badani ay ka mid yihiin ay ku jiraan. Tusaale ahaan, sidee mobilka loo adeegsanayo xagga lacagta ammaankiisa kor loogu qaadaa, ama mobile moneyga, mobilkan gacanta in lacagaha ku dirsanno ammaankiisa in la ilaaliyo. Waxyaabaha qaarkood baa jira, waynu arki doonaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a qodobada sidee dowladda iyo privateka oo isugu jira ganacsatada iyo akademiga iyo dhammaan ay uga wada shaqayn lahaayeen ama isaga kaashan lahaayeen in kor loo qaado xogta iyo ammaankeeda. Waxaa kaloo iyaduna laga doodi doonaa qaab cilmiya kor u qaadidda wacyiga iyo in bulshada la gaadhsiiyo. Tusaale ahaan, qofka imika linki yar loo soo diraa muxuu ku garanaya inuu yahay mid saxa iyo mid aan saxayn? Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah waa maxay waxyaabaha saameynaya ama factorieska xogta iyo ammaankeeda maxaa keenaya, iyo qaybo kaloo fara badan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorame.